Habar Jeclaa Maxamuud Xaashi Cabdi Habar Jeclaa.
Ninka la degay gobollada bariga Muuse Biixi waa ninkaasi, way soo gaadha aniga ninkaasaa beerka dhulka u dhigay.
Maya, Horta mid horta Isaaq mid waa ku ammaanaya, wayna ku ammaanan yihiin siday isu doorteen iyo laymanka ay galeen iyo inay rabshada joojiyeen. Bini aadamku khalada uu ka dhaca, inay reera islaameed ku duuleen marka hore way ku khaldanaayeen, laakiin haddana waxa waaye guushooda iyo siday isu doorteen waa in loo hambalyeeya.
Hambalyo, hambalyo.
Sababtu waxa waaye sababta dadkan waa dad Soomaaliyeed. Annaga iyo ayaguna waxba iskuma haysano, siyaasiyiinta uma haysata moogta, laakiin hadday reera ku duulaan waxaan leenahay war
Shacab shacab is haysta ma jiro Soomaali, waan ogaanay. Siyaasigaa dadka isku dira, shacabka way kala nabadgelayaan.
Hadday laakiin reera ku duulaan sida Xasan aan leenahna tuugaa tihiin, khaayina khaayimiina, ma fahan?
Sax.
Wuxuu yidhi sodahadii ninka hooyadii ninka jiida sodahadii uga barroog ninka Xasan Shiiqo isku jifohosaad yihiin kobaha kula taagani. Nin kaloo beel kala u turi maayo. Wuxuu hadday Soomaalinimo ka baxaan, qofku hadda uu istubad noqdo oo ciyaal derbi noqdo oo alkolaysta noqdo, anigu waxa waaye ninka la yidhahdo waxba imaag yaalla yowsa isoo aadi, ma fahan? Way kuma ammaanan yihiin. Kulley qof baa u soo baxayso. Ninka la yidhaahdo haddii Cabdiraxmaan Cira soo baxo, waxay u badan tahay rajadoor way hagaagaysaa, dagaalo badanna dhici ma doonaan oo maamulka Qaatumo way nabadgeli doonaan. Cabdiraxmaan Cirana anigu sidaan u arko ra'yiyan waa nin sida la ii sheegay diblomaasi soo ahay, nin qabooban aan dagaal iyo digdig badnayn. Dadkaanina reer Isaaqna uma baahna in dagaal la gelshee, waxay u baahan yihin warshado loo sameeyo, horumar loo sameeyo, shaqo la siiyo u baahan yihin, ma fahan?
Nacam.
Halka dagaalka lala aadi lahaa, dagaalka mise gooya Ceeldheer in lala xoreeyu baahan ee isdilile kaalaya, ma fahan?
Sax.
Ninka la yidhaahdo taasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe booskiisi waa adkaysta. Waxaa laga yaabaa inuusan mawduuca ku jirin, laakiin Axmed Madoobe booskiisi waa adkaysta. Huganti ninka la yidhaahdo Xamse iyo huganti beeshaydana wuu iska yureeyey. Sideedana waxa waaye ninka la yidhaahdo nimankaanu waxay yaqaaniin aan kuu sheegayaa, caqli male ilaa gafuurka lagu dhufto. Xasan iyo dadka la socdaahi garashadoodu waa dharbaaxyada. Ninkaan dharbaaxin ma garanaya. Soo masalaax iyo waanu isnaqaanaa iyo waa isla soo shaqaynaa iyo isku tiimaanana ma yaqaaniin. Waa inay ku liqaan ama waa inay iska celiso. Marka eelaboorkiiu ka xirtay qofkii timaadana jeeb. Midda kale, dadku inay carruur yihiin. Nin waxaa islaa Xasan Sheekh in adeerkiisa wiil Kismaayo kasoo katiinaday hadda kahor moogta.
Aad iyo aad.
Xamarow yuu kusoo dejiyo, wuxuu dhahay waa dibi alabaaji ka yimid layga wado, ma faham? Marka ninkaa bareerihiisa u cadaysta, marka sabab loogu tago oo loogu nacnaceeyo ma jirto. Midda kale, reer tolkay waa inay caqligooda soo noqdaan. Axmed Maxamed Islaan oo diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku tiim yihiin oo yacni isku god yihiin, yacni qabiil ahaan 4.5 haddii la yidhahdo ay isku jinfo yihiin. Ninkii diiday Xasan Shiikho falfaliir ka dharganimo madalbaha waa ina caqligu marka waxay kutusaysaa dadkan kow siyaasad ma yaqaaniin, xitaa qabyaaladda ma yaqaaniin qaabkay u shaqayso, ma faham? Marka uu iska yureeyey waana iska baakimay. Anigu siyaasi taageersan Axmed Madoobe maa mana taageero. Anigu waxaan u arkaa nin meeshaa xoog ku haysto, magaaladaa haysto, laakiin dee haddii Xasan ba waa hogaamiye kooxeede, markii horeba Kismaayo hogaamiye kooxeed Daarooda haysta, soo ma?
Aad iyo aad. Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa tahay nin Soomaaliya, laakiin maanta Abgaal oo Wacayslo Cali Gaafo Xasan Sheekh Maxamuud weliba ku jufaho ah. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, guddoonka gobolka Banaadir in la siiyo Digil aw Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud ma daacad bay ka tahay shaxdaasi mise khiyaanay ka tahay?
Halkaa iigu soo celi, wuu iga go'aya guddoonka.
Guddoonka gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud inuu Digil aw Mirifle siiyo, marka macnihii qofii cod ama golo deegaan Banaadir laga dhisaayo, ma khiyaanay ka tahay mise daacad iyo jacayl bay ka tahay Xasan?
Waa khiyaano, waa khiyaano, waa khiyaano. Digliya Miliflana waa kuwa Hawiya ay ugu necab yihiin, anaa ku sheegaya. Dadka Hawiyaha wax magaratada, kuwa Xamar jooga oo maamula waa wax magarata, soo moog? Hawiye saxda ay meesha ma maamulaan, dad qunjuraafa oo tuug ah oo jir yaha meesha maamula. Xasan Sheikh waa ilma yaxaaseen.
Xasan Sheikh wuxuu shalay yiri xal xataa wuxuu ku casheeyay haddii la weydiiyo ma yaqaan, ma og, ma faham.
Waay.
Marka waa khiyaano, laakiin ninkii khiyaanada ka ogolaahaya dee asay u taalla.
Waay.
Reer Digil Mirifle jooska ayagaa iskale.
Laakiin Ujeedada uu ka yeelan karaa maxay tahay bay kula tahay Digil iyo Mirifle?
Kabaabyo, kabaabyaa le. Kabuubyo yay kugu soo kiceen labadii maamul sowma yaaca. Cabdicasiis Lafta Gareeno ku kabaabiya, kabuubyaa la yidhahda, ma fahan?
Waay.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo waqti dheerays.
Sug marka, Sug marka, qof iyo cod ma arkaysa macnihii oo daalis ah ayuu rabaa Xamar golo deegaan iyo waxaas inuu ka sameeyo. Digil aw Miriflaha mar dhexdaasa waxay lahaayeen annagu qof iyo cod hadda ma rabno, doorasho dadbanaan aadaynaa, dalkana ma geli karo. Haddana ma arkaysa macnihii markay dabaaldegeen Xasan, ma arkaysa, wuu soo dhex maray, qof iyo cod ayaan rabnaabay dheheen Digil iyo Mirifle. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Waa kuu sheegaba, waxa waaye ninka waa suntiisii, laakiin uma shaqayhayso. Digil Mirifle umalayn maayo qof iyo cod xaggee laga qabaa ID-ga ah. Horta waxaa la rabaa annagu dowladnimada iyo qof iyo cod ma diidanine, ID lama haysto, yaa coday hayo wa Xasan Sheekh xaguu doorashada kasoo gala? Dadku waa dadku deegaan soomale. Xasan Sheekh sawnin waa isla Cali Gaafama, xagow doorashada kasoo gelaya? Xamar kuma dhalan, Buulo Burte waa la haystaa, kama soo geli kari, iyo Jalalaqsi deegaankii oo beel ahaan kasoo jeeda kama soo, intuu kasoo gela Xasan Sheekh?
Waay, hal su-aal oo hoose haddaan ku weydiiyo kale, gobolka Banaadir sida hadda wax loo qaybiyey, duqa iyo gobolka waa la kala qaaday. Duqa macnihii Xasan Macalin oo Murusado ah ama Fiqi oo macnihii Sacad ah midkood ayuu u qorsheeyey Xasan. Gobolka Banaadirna nin Digil iyo Mirifle ah oo Xasan ardaydiis ka mid ah ayuu u qorsheeyey. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qof iyo cod iyo golo deegaan dhismihiisii sida Xasan hadda wax ku wado, Abgaal ma dan baa ugu jirta mise?
Haddii qof iyo cod la qabto, Abgaal kusoo laaba maayo meesha, waa ku dhammaatay.
Yani dan uguma jirtaa leedahay?
Qof iyo cod haddii lagu dhaqaaqo de anigu in Abgaal laga qaado meesha waa doona, runtaa fiican moogta. Abgaal siyaasiyiintii waa siyaasadooru madhalays waa, ma faham? Anigu waxaan doonayaa haddii qof iyo cod la qabahayo in Soomaali kaleeto meesha maamusho. Sababtay tahay saddex maadaba Abgaal ku dooran maa. Maadada koobaad, deegaankooru nabad maaha, magaaladan ayadaa ugu dibdhaxsan. Maadada labaad, siyaasiyiintoodu cuntay raadiyaane dowladnimo ma raadiyaan. Maadada saddexaad, wax kalama dhegaystaan, ma fahan?
Sax.
Hadda waxaasan qof iyo cod aan ka qabaa gobolka Banaadir Abgaalusa ka badbaaday, Waxbuuna Abgaalusa ka badbaaday, waana been iyo dhuusage kama qaba, cara ka qaba. Ninkii ma arkaynin odagii gabarta naaska ka taabahayay?
Darba weyn, darba weyn.
Weyne waa odagii naas naaga taataabtahay oo dhaarahay, ma arkayn Mataan Cabdulle sad Waxbuuna Abgaalan laga mari. Hataa haddii uu Waxbuunanka kala tafjilacsa Daa'uudaa joog, hataa hadduu ree Mataan iyo ninka la yidhaahdo Cabdulle Galmaax iyo nimankaa uu is yidhaahdo niman hubaysan maaha, Daa'uudoon hortiisa qor la goosanaa joog. Gobolka Banaadirka qof iyo cod ka dhici mayso. Hadday ka dhacdo beenaalana dibta ma halkaa uguma hadla. Abgaal ma ogolade, ma faham?
Aad iyo aad.
Sababtaysan u ogolayn, Abgaal dib dambe ugu soo naqan maayo kursiga gobolka Banaadir. Haddownaba wuxuu u wajiyaa
Yani waxaa leedahay haddii macnihi uu ka qabto Abgaal waa loogu dhamaynaa meeshaas.
Waa totaliba 100-ka sano soo socota waa laga haysaa Abgaal. Sababta tahay anigu Xamar ma deganin de, Abgaal Xamar ma degan. Halkaa dad iska beeraley u badan yihin, xoogaa yaroo Kaaraan degan. Soomaalida kale way isu kayna tagaysaa, washamsiyaa lagu qaado ma baqash.
Marka yani shaxda ma arkayse aan helay waaba saxba, macnihii in ma arkayse macnihii Abgaal, Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Xawaadle ma arkayse in ay dhexlaayaan haddii Xasan shaxdan ay uu ku guulaysto, sidaasaa ku qoran. Marka taasaaba saxa sidaa sheegay.
Washamsiya Abgaal, washamsiya Abgaal lagu qaadaya. Xataa haddii dad iska soo sharaxaan, xataa lamber 3 soo geli ma, musharaxa saddexaad soo geli ma Abgaal. Annagu waa isnaqaana haddaan Abgaalna iyo Hawiye haddaan magaalada Muqdishona waa la yaqaan. Degmada Huruwaay qayb ka mida iyo Yaaqshiid oo ayadana qayb ka mida ay degan Habargidir ay degantoo dhinacaan ay ka degan yihiin ninka la yidhaahdo warshada baasta iyo in dhinacaan ay ka degan yihiin, iyo degmada Kaaraanaan degana. Xaggee kaloo degana? Boondheer waana la degaa, Oo iyo Bilaajo Carab iyo ninka Boondheero iyo Cabdicasiis iyo nala dega, Soomaali kala nala dega, Jareer hadhihin, waana ka codayha, anaa ku dhaara inaan ka wada codayha. Sababtay tahay ma lihin waxaa dadka dhuunta iyagoo go-an yihiin Abgaalo weligii gobolka Banaadir haysta last 30 year, suurtagal ma faham anigu. Laakiin hadduu Xasan hadduu gobolka Banaadir iyo doorasho qof iyo coda ka qabto, dadka ay dhiig u sameeyo, taasaa Ilaahay mahadiisa. Gobolka keliya hadduu ka baxo, ma ahan dowladda, laakiin ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisu, taasaa Ilaahay mahadiisa hadduu taa awoodo. Anigu laakiin inuu awooda umalay, sababto ma dhaqaaji kari, wuxuusan ka dhaqaaji karin Abgaal. Abgaal boos heli maaya.
Marka Abgaal marka Abgaal qof iyo coddaasi uu ku dhumaa, isaga khataray ku tahay.
Haadgeeda Maalintaasa Abgaal hadal haayo, xataa siyaasadda way ka baxeen. Annagu Abgaal dana
Waa sida qariiradda ay u qoran tahay waa ka waran Xasan qariiradiis tan aan la yaabay.
Wallaahi inaanan wallaahi Bilaahi tallaahi inaanan dhegeysto codka, inaanan haddaan fura page-ka oon soo galay, wallaahi bilaahi wadiinulkacba, hal minute intaan haddaan dhegeysto inaad online aan kusoo waco ee inaan waxda kala hadlayso aanan ogeyn.
Adna waa keentay hadda. Waa runta.
Ma faham? Marka yacni Abgaal xataa doorasho dambe kama qayb galaan. Sababtay tahay haddii guddoomiye loo doorta la helo, waxa waaye ninka la yidhahdo guddoomiyahaasa gobolka maamula. Ma faha? Annaguna cirifkaan degana, dadku waxay naqahaysaa hadday soo galaan Abgaalku inay dad civil oo soo gala naqdaan, hub lala soo gelima, mooryaantii ummadda dhibaatay jirta meesha way ka baxaysaa. Ma faham? Ma shaqayayso. Anaa ku dhahayo haddii taasu dhacdaan ku leeyahay, waa halkaanaan ka hadlaya, hadday dhacdo dib dambe Abgaal siyaasaddu ma soo gelayaan, waa ugu dhamaatay. Xamar kaa iskale iyo mahadaa qaata iyo waxaas way dhamaaysa, waa la xiraa, jaala lagu dira. Sababta taa guddoomiye lasoo doortaa jooga, power wuxuu le amar wuxuu leeyahay uu adeegsado oo yidhahda hala soo qabto ninka ka hor yimaad. Soo moog meeshan waa Afrika de, ma faham?
Waa runta.
Marka meeshu waa Africa, ma faham?
Marka haddii macnihii inta doorasho beenbeen uu qabto qof yani uu dhiso nin raxaweyna oo isagu ardaygiisa hadduu guddoomiye ka dhigo, raxaweyn oo ciidan ahna, waxaa weeye waa la adeegsanayaa, kan qabo, kan xir, kan.
Waa khasabtaas, hubka dhigiday ku safay haysaa, ma faham? Anigu cid kalaa loo doortan goobka Banaadir maadaama
Arrinkaasi waa arrin khatara, arrinkaasi waa arrin khatara.
Xaaji Muuse iyo
Yuusuf ow, arrinkaa khatar waay. Raxaweyn oo hadda lambar 4 ninaan calanka sidan, ninaan calanka sidan baabuurkiis ma maraayo dhahayaan.
Muuse Suudi iyo
Raxaweynta waxaa la ii sheegay baabuurta way mari waayeenaa lahay, calankan qabso, haddaa qaadi weysid baabuurkaaga halisuu ku jiraa.
Haddii kale Laabo.
Nimanka iyagaa meesha haystaa le askartooda kulli wey. Marka haddii guddoon gobol loo
99% ku leeyahay labada askaroodba, 90% labada askaroodba, hataa haddii qoladan tuugta oo ay soo xeroodaan, dadka ciidamaday wataan oo tababaran 80% waa Digle Mirifle, soo moog? Xataa haddii lala heshiiyo nimankan oo ay soo xeroodaan, askartiina la soo gala haddii la yidhahdo, 80% waa Digle Mirifle. Militariga Soomaaliyana waa Abgaal iyo Milif, Digle Mirifle, Abgaal sidiisaba. Anugu militariga sooma ahayn.
Marka Haddii guddoomiye Banaadir loo qotomiyo, meel walba turuuskay ku qaadayanaa leedahay loo diro.
waa Majeerteen. Turiska maahina meeshada ayagaa qabsa. Wallaahi waa sheekadii Salaad Gabayraa ku soo soco, mataqaana tii Salaad Gabayr? Tii oo caadiya wey. Sababtay tahay guddoomiyuhu ninka la doorto ee codka loogu ridaahi madaxweynaha dalka haystaasaa ka baawar badan. Sababta tahay annagu hadda Maraykanaan joognaa, soo maa? Madaxweynaha dalka Maraykanka gobolkayga waxaa kama samayn karo.
Marka Xasan maba la soo gaarayaba, macnihii iyagaa difaacaya.
Lama soo gaarayba. Xasan wuxuu ku leeyahayba guddoomiyaha gobolka lasoo hadal, wuuna yaqaanaa Xasan mogta hadda qoftii aada ninkaa qayle reeadeerka markiilo qayldhaamiyahay waa kii dhahay hadday aadaan, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari soo mara.
Marka raxaweyn oo hadda lambar 4 afmaay waxaan ahayn laguma hadli kardhaha dhowdii, haddii loo tago afmaay kula hadlayan intay rabaan.
Car ha sameeyo car. Brofesoorradayadii oo afka uuska ka daadi jiro, jeel jeel ku jiro, waad arkaysaa. Waa xaqiiqa.
Marka guddoomiyahana isagoo raxweynu intuu idaacadda soo istaagu lay anaa xiray Xasan maba is arkaayaa biabgaal.
Anigaa xirow le, weliba waxaan ka codsan lahaa in loo doorto guddoomiye ninka la yidhaahdo Taliye Shub, inuu loo doorto dabada xabad ka gelishow le, anaa xirow le aniga.
Wallahi arrinta way culus tahay sida la moodayo maan Xasan. Marka mar haddii taasi uu ku guulaysto, uu yidhaahdo baarlamankana baarlaman qofii cod lagu doorto baa bedeli karaa, de wuu fadhinaya meesha soo maan?
Ha, hadduu rabo baarlamanku wuu kala diraya, wuu kala diraya. Guddoomiyaha gobolka haddii loo tartamo ee sanduuq Xamar la dhex dhiga hadda now loo tartame, Abgaal soo babaha. Haddaan Abgaal soo bixin, Abgaal Xamar way ka guuraan, way qasab inay Xamar ka guuraan. Haddii kale waa inay dad muwaadiniin oo civilian oo inay ku
Xujana xujana wuxuu uga dhigan karaa beesha caalamka, wuxuu leeyahay caasimadii ama qofii cod aan ku qabtay, gobollada kalena waa lagu qaban karaa, saas xujadaasna uu la imaan doona.
Taas taa waxaa ka muhiimsanba lagulama diriri karo, sababtay tahay guddoomiye lasoo doortay cidda la diri tahay ayadaa la isugu tagaa, soo ma og?
Maya, haddana hadduu raxweyn Digil Mirifle hadduu ka dhigo, waxaanu kugu soo daroorinaya.
Maya, dagaal wuxuu sabab uga dhici karinbo in amarka guddoomiyuhu socdahay meesha ciidamo nabada ilaalinahaa joogto, militarigiina marka hore uu ka takhalusaba, ma fahamta? Odawaayo hadda magacaabo inuu dilo rabaa, ma fahamta? Waa nin keliya dambe inuu dilo rabaano, ma fahamta? Waa dhintaad maqlaysa haddii oda xilka la wareego 6 biloodaan ku siiyo, aakhira u diraad maqlaysa. Maanta soo inta kama hadlaayo anigu. 6 bilood kadib Odaway minaa dishaad maqlaysa ama uu dhinto ama madaxa laga toogto. Waa qorshahaba, qorshahan reer galbeedka qole kamida, Etoobiya kamida, waxa wata Kenya kamida. Ninkaa maadaama nin dhalinyaro ah oo generaal ah, nin flexible oo militarinimada yaqaana, nin da'yar, nin reer xataa xoog leh ka dhashay, tusaalaan kusii haya. Waxaani waxaa maskaxda uga programsan gaaladii Qureysheed, waxaa maskaxda hore ku jiri jiraa ku programsan, soo moog? Oo ninka la yidhaahdo ahay ninkan qabiil weyn kama dhalane iyo dhaqanka Yahuudda qabiil weyn kama dhalane, soo nabi u naqdo, soo moog? Marka waxaas dadka waxaa ku buran, waxaasaa ku buran. Marka waxay rabaan maadaama ninkan sababta loo keenay Adawey ma la jecel yahay? Haddii la jecel yahay, videoyada Xasan duuba fiiri, Fiqi kuwa duuba fiiri, kuwa ninka lama hatalaa duuba fiiri. Odawey baa la jecel yahay ma ahan de dadku inay caqliga hor turaan. Qorshuhu waa inay dilaan, laakiin waxaan u malayhaya Odawey hadduu dhinto oo Abgaal waxaa isla iyo harta Abgaal naqaysaa haddii miina disho, haddii qadar Ilaahay oo deberiyo dhinta ma, laakiin markaa waa la isdilaya. Sababta taa harta Abgaal niman ka kaftama ma Odawey, ma fahan? Waana meesha loo wada dagaal qabiila noola wada. Odawey waxaa loo magacaaba in la assassination mataqa, in la dilo, naxariis looma magacaabo. Ninka taa aaminsan waa ninaan ku jirin, siyaasina maa ninka taas aaminsan, waana munaafiq ama waa nin mangaab, ma fahad?
Aad iyo aad.
Odawey ma Farxaan Qaroolo ka raaya?
Maya.
Ma Farxaan Qarool ayaa loo adeegsado dila, ma talaadaa dila, soo maha?
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii cod la dhigo gobolka Banaadir sanduuq, sababta Abgaal ay u luminayaan maxay tahay?
Ee Abgaal Xamar ma degano, mana coday hayaanba. Midda kaleeto, annagu Abgaal ma rab inay codeeyaan, ma doonayaan hataa dhegayso, dadka iyaga hataa ma codeeyaan, soo ma ogi? Annagu dadka waa ka dhacsanaa, baasha qorayaan aaminsana. Xaaji Muusa noo joogaan leen, Xaaji Muusa locodow leeyahay, ma fahan? Waa garasho xumada dadka ayaa ku jirta iyo birmada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh noo ninka fayla goyaha birmada Xasan Sheekh ay ku leeyihin, ma fahan? Waa garasho caqligiyaa guur bini'aadanka dee caqligu guuro, hungurigii caqligii meesha ka isticmaalaya hunguriga isticmaalo hayo. Temporary job ma maqasho, shaqa ku meel gaara.
Nacam.
Xasan wuxuu rabaa shaqa ku meel gaara in odayaal gaabgaaliya u dira iyo profesorada iska qayla dhaamiha iyo shaqa ku meel gaar oo u dira, ma fahan?
Aad iyo
Wixiisa hoosoo ka wataa. Marka yacni Abgaal uma diyaarsano xataa inay codeeyaan, uma diyaarsano xataa hadday ilaa iyo Aadan Yabaal isaga yimaadaan oy ay dhii qaataan oy odeeyaan laga laabi lahaa inay kala barobar yimaadaan oy guddoomiye ku-xigeenka yeeshaan xataa, ma faham? Laakiin ma kuma taagno.
Waxay ku leeyihin Xaadoolaa noo joog. Ninka la yidhaahdo waxaa noo jooga Sani Cabdullah noo joog. Ma fahan? Caqligooruba waa ka Xasan Sheekhna qorshihiisu waa inuu Abgaal ka takhalusa, weliba Harti Abgaal waa inuu ka takhalusa iyo Wacbuudha, labadaba inuu daaqada ka saaro.
Sababta uga takhalusaya maxay tahay? Isagu waa Abgaale.
Waa in uu awoodda ka qaadaa nimanka Harti Abgaal la yidhaahdo, Cabdalle Caruune, laba Cabdalle iyo ninka la yidhaahdo Ree Aadan iyo ninka la yidhaahdo iyo Warsangeli, waa inuu awoodda ka wareeji, waa inuu hubka ka dhigaa, iyo ninka la yidhaahdo iyo Daa'uud. Intaa bisa Abgaal uga baqay. Annagu haddaa annagu Abgaal hadaan ways naqaanay, ma faham? Abgaal kaleetana ma hadli karaan. Cabdulla Galmaax iyo Celi iyo Ree Marjaan iyo waxaa meesha kuma jiraan. Cidda keliya oo Xasan Sheekh isaga baqaa waa Harti Abgaal. Daawudaa kusoo xigo. Daawudna badanaa hataa kuma kacsan. Muuse Xaaji, ninkaa waayeelka odaga Muuse Suudiya moogiye, ina laga yaabo inuu hadhadla moogiye, cid kaleeta meesha ma joogto. Cabdullaahi Sheekh Xasan waa kii miinada baabuurka ku xidho qarxiyaba. Cabdullaahi Sheekh Xasan asaa qarxiya, moogta? Wajiisa iyo dhaawacay, moogta?
Yuusufow, Digil Mirifle hadduu sidaan u jiheeyo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku dhufo ka dhaqaaq jabhadaysa Etoobiya meel walba Soomaaliya ay ka joogto, ma arkayse uu ku furay hadda uu ku furaayo, maciishadeenna sidey noqon doontaa Soomaaliya badda?
Waa been. Xasan Sheekh horta jabad ku furi maan iyo Xasan Sheekh asaa Etoobiyaan, Sanbaloolsha Etoobiyaan. Haddii Etoobiya lala diriiraan ku leeyahay oo dowladda Xasan Sheekh ay ku dhaqaaqdaan ku leeyahay, mar damba beenaala ummadda ay igu yeerto.
Ma laakiin dagaal toos Dagaal toosa macnihii ma rabaan hadda, sida macnihii loo soo dhiibay dhanka Masar, ku dhufoo ka dhaqaaq ayay abaabulayaan.
Ethiopian.
Waa kan annaga
Masar waaba addoonba. Masar dhegayso, waa addoon reer galbeedku leeyihiin. Masar innaga kama dhegaysato. Etoobiya iyo Masar reer galbeedku Etoobiya xigaan, soo moog? Masar waxay og yihiin dad ay iyagu leeyihiin inay tahay, laakiin Itoobiyaanka dad dhaqaaqaha ku jira, soo moog?
Waay.
Itoobiyaanka dad weli damiir lahaa ku jiro.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ogeynin ergeyga abaaraha loo magacaabay, la taliyaha wax noocaasna loo magacaabay, meel uu jagada isaga dhigay ma ogin, laakiin madaxweynihii ka soo horjeedaa, sabab?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal uu meesha ku haya turur koba inuu mar labaad koba ka cararo doonaya.
Laakiin wuxuu yidhi in nala soo weeraraan ka baqaynaa uu yidhi. Hadda muxuu uga baqayaa?
Soo cara soo hadda kahor hal sano, laba hal sano ka hor maxaan ku dhaha? Cabdiraxmaan mucaarada meesha adoo ka dhahay cara soo banaanbaxa ku dhawaaq, ma ku dhaha? Kuma dhawaaqi karid, annagu waa isnaqaanaade.
Hadduu ku dhawaaqo macnihii mala bursanaa?
Maalintaasaa la soo xiraya ama madaxa laga goya. Inkastoo nin Ingiriis hayo oon la dilin, laakiin waa la soo xiraya, waa in la musaafuriya, Ingiriiska loo musaafura, sidii Jamaal ma taqaana? Jamaalkii shabaabka ah, jaajuusi oo meeyaaba oo Maraykan oo Ingiriis soo dirsadan oo ay moogtaa.
Waay, laakiin
Waa xaqiiqa taas. Dadka la joogan dhegayso, inta la joogtana waa la layha kobaha lagu duga mala dhahay. Wallaahi Xasan Sheekh hadduu ciidan soo hadduu yalla weliba daraq iyo basiiru ku gubay.
Waay, laakiin Yuusufow, ma arkaysa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud?
Macnaheedu maahan anigu dadku way garanaya. Horta mid dadku waa inay fahmaan, anigu Xasan dhaqankiisaan garanaya. Xasan waxa waaye waa jaajuus, waa devil agent, waa jaajuus Xasan. Jaajuusiin dadka jaajuusana ugu dambayntana kuwii u jaajuusi jiraana dilo. Ninka la yidhahdo waa jaajuus Xasan, reer galbeedka iyo Etoobiya iyo Kenya jaajuusiya iyo Imaaraat iyo macal Yahuudda.
Waay, Yuusufow, laakiin Daarood sida uga macnihii Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagu adduunka ugu neceb yahay Xasan, haddana sida Digil aw Mirifle iyo dadkan 0.5-ka lagu tilmaamay Danwadaag uu uga baqo, ugama baqo Daaroodka. Sababta maxay tahay? Waxaan maqlay in ma arkaysa macnihii si xun in loo adeegsado, maadaama populationka ay u badan yihiin dhanka Muqdisho, cabsidaasuu qabaaya la igu yiri. Marka
Oodo ab ka dhow ma waxaa jiro maamaa Soomaaliyeed oo oodo ab ka dhow la yidhahdo. Digil Mirifle way ku xiran yihiin magaaladana, way ku jiraan, ma faham?
Haye.
Ciidamaday ku jiraan magaaladana, 80% dadka canshuurbiyaasha magaalada deganay kamid yihiin. Waxaan iska daa ninka meelahan ka qaylqaylihayo xumo oo Xasan Sheekh oo boqol boqolka dollar u tuuro iska daa, oo adwaan bidaara iyo adwaan mashallaysta iyo maqubaysta iyo adwaan kilkila uraya iyo iska daa. Xasan wuxuu aaminsan yahan kuu sheegay. Digil Mirifle hadduu ka tago Xasan, totally siyaasadda uu ka baxa, asaa aaminsan. Sababta taa waa dadka deegaanka ugu badan.
Habargidir baabuuraa keen, Abgaal laftigiisa si intiisa badan baabuuraa keen, sababta Wacaysle baabuuraa keenay, Daa'uud baabuuraa keenay oo aan daris annaga nala yihiin. Harte Abgaal intooda badan waxa waaye ninka la yidhahdo ilaa 100 kilomitir ka xageeyaan. Mataan iyo Eliyaa jooga Xamar, ma fahan? Marka iyo Maxamed Muuse iyo wax yaroo xaafo Maxamed Muuse leere oo leere. Marka nimanka sida continuoga isku xir waa Danwadaag laga bilaabo Muqdisho lagu geeyo Bohol Bashiir. Waxaa degan waa Digle Milifle. Haddii wadadan Baydhabo la qaado, ninka yaqaana yaqaana Qansaxo Manaya Bohol Bashiiriyo waa meesha Mariixaanka ee Digle Milifle soo galaan, waa magaalada Luuq Afkeer, waa continue, waa dad isku xiran oo guri kasto Digle Miliflaas kaloo meesha ku yaal, neef kastoo geeloo daaqa iyo rig kasta iyo waxar kastoo joogta iyo tuulo kastana way degan yihiin oo ayagaa iskale. Marka yacni magaalada Muqdishona si xowlihay u degan yihiin. Marka taasoo Xasan ka baqaya.
Macnaha wuxuu ka Wuxuu warbixintan wuxuu ka baqayaa in kacdoonka isaga macnihii mucaaradkay kaga soo horjeedaan in Digil iyo Mirifle Danwadaag loo adeegsado, dunida ay aragto ka baqayaa laygu yidhi.
Macnaha iska yeel.
Taasaa keentay Laakiin ma
Haa, taas waay. Taas waay, taas waay. Ha, ma fahan? Sababtay tahay mar haddii magaaladu ku kacdo, magaalada cirifka horday ku kacdo, joojiyaa la leeyahay, soo ma og?
Ilaan meesha Xalanaan noo fadhida hadda oo fariinta u diraysay Muuse Bixi iyo Ciro oo dhahayay ciddii guulaysta waa in lala shaqeeyaa oo macnihii qofna xabad aanu ridin.
Meeshaani ninkani waa foreign project. Xasan reer galbeedka iyo Afrikaankaa keensadeen. Xasan ma rabitaan Soomaaliyada kusoo baxay? Walaalo, Soomaalidu way is ogtahay, ma ahan dee inaan caqliga iyaga tuurno Soomaaliyeed. Xasan waa jaajuus reer galbeedka iyo Yahuudda, Masaarida, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka keenay. Weliba Itoobiyaanku qayb lixaad lay kulaha Xasan inuu yimaado, soo ma og? Ee wuu ku daba roga, soo ma og? Marka Xasan Itoobiyana bixi mayso. Haddii Etoobiya baxdo, dib dambe halkan ugama hadlayo, ma baxayso Etoobiya. 12,000 oo askari hadda soo gelisay military ha ku dhaw. Dadku waddanka warkama hayaan miya dadka Soomaaliya? Etoobiya bixi mayso meel
Way soo galaan, ciidamay soo geliyaan hadda 75,000 ayuu la dardaarmay.
12,000, 12,000 oo askariyo cusubay soo gelisay 2 week ago, one week ago.
75,000-na hadday u diyaariyeen inay badda ilaa iyo Hargeysa iyo dhulkan ay soo galaan.
Marka Xasan nin haddii Xasan wax la dagaalayo, mar hore u dalka dhisi lahaa. War Xasan asigaa ajnabiya, ajnabi Xasan kaa celima. Ninka aaminsan ajnabiya Xasan kaa celiya waa nin aan guur jirin ama waa nin aan garasho lahayn. Xasan ilaa dowladdii Siyaad Barre ka dhacday hadda inta kana jaajuusa, hay'adaha reer galbeedka iyo jaajuusa. Goormuu Xasan muwaadin noqda wadani Soomaaliyeed? Midda kaleeto, asigu ma ahan muwaadin reer galbeeda, laakiin waa uu shaqeeye. Midda kale, uu qofku inuu muwaadin reer galbeeda tahay oo dalasha reer galbeedka haysato iyo inaa u shaqeeya tahay, waxaa xunna u shaqeeya noqoto, soo ma og? Kaasi ba'anay u adeegsanayeen, soo ma og? Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo warwareegaysa ma arkino, waa jaajuus MI6 iyo MI5 leeyihiin asigaysan baloosho iyo, laakiin si waali u adeegsan maaya, sababta taa muwaadiniinta hore ka mid yahay oo khatarta dalka hore kula soo laabaha, soo ma og? Marka way iska hayaan, mataqaanaa, weligaa waan aragta nin shaati cad wato, qorana wato, oo raba inuu shaati ka wasaqayno gaar isaga hayo. Way iska hayaan, laakiin ummadday ku dhibaatay hayaan, ma fahamto? Dadka Soomaalida ku dhibaatay hayaan.
Waay.
Ma fahamto?
Yuusufow, laakiin dadkii baasaboorada Soomaaliga haystay Facebooka baaritaan markaan samaynay, wasaaradda macnihii boostada isgaarsiinta ayaa macluumaadka gudbisaa la yidhi. Kambanigii la sameeyey saas oo Hindida saasay macnihii kaga qaadeen, Facebookyada kaga xireen, inkastoo Siciid Cabdullaahi Deni Facebookaas hadda soo noqday. Alcadaala hadda macnihii wuu inkirayay, balse laakiin annaga waa ognahay, ma arkaysa macnihii in ay ka dambeeyeen iyaga. Ma arkayse maxay saas u sameeyeen? Alo.
Waa uun waa sanata yatihuna waa ku jira.
Aad iyo aad, Yuusuf, ma arkayse hadal.
Waa ha, waxa waaye ayagaa ka xireen. Hadda si fiican sowlay ma maqlo.
Soo xadgudub maan marka in muwaadin baasaboorkiisi dowladda ay jaajuusto, sidaasi macnihii lagu xiro Facebookiisi oo dhalasho dhimasho loo sameeyo?
Ay Dhegayso warheed, ay dhegayso.
5,000 oo qofood oo deganay dowladdu Xamar ka barakiciseen, ma nin miskiin oo Facebook rogtay u taaya? Ma war dadka iyagu horta xaggii jira bini aadan maahan miya dadka anu wax u sheegna maalin kasta maalinu idhegayso gabadhii iskoolka aada ninka gurigeeri gadaal ka dumiya ma Facebook u daahaya? Ma soomaalinimo rabiya? Ma dowladnimo rabiya? Ma dal buu rabiya? Ma iimaan buu leeyahay? Ma qiyam iyo value iyo xishood uu leeyahay qofkaas?
Waa maya.
Maahan dee caqligaana la tur maya. Waa hororo, waa dadka mataqaan ma maqa Kenya ma ka maqlaysa nin hilbaha kariyo oo dumarka laayo?
Ya.
Waa kuwaasoo madaxa.
Waay, taasi waa garan. Ugu dambayntii Yuusuf Wadaniyo walaalkayo, ma arkaysa macnihii qurbaa waa joogtaa. Gabar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii soo istaajiyey meel. Gabadhaasi waxay leedahay cidda boor daabacanaysaa haddii ogow boor, haddii warqad guriga aa ku dhegsanaysid, magacaa ku qoranaysid, maqaayad waxay doontaba ha noqoto, waa in cashuur aa dhiibtaa ayaa lagu yidhi. Adduunka ma jirtaa boor meel aa ku daabacanaysid oo cashuur la dhiibayo?
Horta canshuur looga dhiiba wala canshuurta sanadkiyaa la bixiyaa, waxaad shaqaysaan laga bixiyaa, ma fahan?
Haye, maxay tahay marka macnihii magaalada Muqdisho maantay qofka
Canshuurta dayligaana dadku waa inay mid fahmaan Soomaalida. Canshuurta dayligaana waxaa laga bixiyaa, tusaale markaad dukaan wax ka gadahayso kaleeto, jaaj lacag baa lagu jaaj garaya oo ninka la yidhahdo canshuurta dayligaa la yidhahdo. Guri markaad rabto inaad dhisato tusaale, dowladdu canshuurta hal mar bay kaa qaadahaysaa. Boorar iyo waxa iyo dowladdu canshuur ka baqaado, dowladdu shirkaday canshuur ka qaadataa. Shaksina waxaa loo canshuuraa markuu ooma gadahaayo, markuu cunto gadahaayo, markaasaa la canshuuraa. Laakiin boorar iyo wadda iyo highway iyo ninka la haddaad hindhiso lacag isii waa isba. War dadku xaggay jiraan? Sawtaan idin dhahay Xasan Sheikh wuxuu ahay xisaabiyaha isbaarada beesha Hawiye. Sow anigu idinma dhihin? Khidmada ninka qaado u ahay oo calculatorka ku dhufto inta soo xero.
Isbaara.
Isbaaro, isbaarada Xaaji Muuse iyo utiilada calculatorka dadka xisaabtan u ah lacagta guud.
Isagaa xisaabin jiray intaasaa soo xarootay.
Ninka u joog Ismaaciil Wardheer, Ismaaciil Wardheer Baraale, ninka meesha u joog oo ninka la yidhaahdo oo nin Cali Gaaf, Cali Gaaf waayo, oo nimanka la yidhahdo Cabdigaad, ninka la yidhahdo ah Cabdiraxmaan Cali Cabdigaadi, ninkaasuna wuxuu ahay qaybta Eelmacaan nimanka haysta, ninka xisaabiyaha guud oo marka hore minishiibi oo ahaa jira dowladda Maxamed Siyaad Barre, ninka canshuur qaadka ahay.
Marka Calculator uu qaadanayaa, intaasaa soo xarootuu leeyahy intaas.
Ismaaciil Wardheer way garanayaan. Asab xaajigo wuu soo dallici jiray, xaajigo wuxuu dhihi jiray 12 meel ninkaa kasoo shaqeeyey. Muuse Suudiyo wuxuu dhihi jiray boonada odagu xoogaa qoraalka uu ku liita sooma inuu aaminsan yahay asaa ka jiro. Mar kastoo Xasan waxa la yeelaa Muuse inuu soo kaxa maarag. Xisaabiyo u ahaa Cali Mahdi Maxamed aana ku wareejiyey.
Ha, ilan Cali Mahdi gurigiisa waa tii la biliqaystay markii ugu dambeysay. Muuse
Waa tii la bililaqaystay. Cali Mahdi wuxuu ahay xogeeyaha maaliyadda u ahaa, ma fahan?
Sax.
Cali Mahdi meesha ma ka baxayo ninkaanu hay-ada iyo waxbuu helo jaajuusow noqday oo maadaama nin afka qalaad ku hadli karo uu ahaayo qori karo, hay-ada Maraykana iyo waxbaa shaqaalaysiisteen. Waxay dhaheen dadka DNA-dooda iyo dhiigooda iyo waxyaaba hor noosoo jaajuus iyo dadka jooga meesha iyo noosoo jaajuus. Qola Amerikaanana way ku dareen, ma fahan? Oo ninka la yidhahdo ninkii sidii ninkii Murusaday oo Aadan Cayrow iyo ay dileen, kuwii ay dileen shabaabka ay dileen.
Cabdiqaadir Yaxye.
Ha, ninkaasna way ku dareen. Muusena wuxuu dhahay guriga Muuse kasoo horjeedkiisa u deganaa jiray, yaa igu beeni kara? Waa Abgaala Xasan Sheekh. Guriga Muuse guriga kasoo horjeeda u deganaa jira, laynka guriga reer Reerow ay deganaayeen, laynkaasaa u dhexeeyay guriga Xaaji Maxamuud Sabriya, guriga ka dambeeya u deganaa oo masaajidka cidda cadcadkaa dhistay, wadaadka cadcadkaa oo dhisay, guriga ka sokeeya u deganaa Xasan Sheekh. Way ogyihin dadku, ma fahan? Xisaabiyo u ahay. Annaga miyaa iskhiyaanayn?
Waay Yusuf.
Markaan dib u baaray anigu moogta Xasan Sheekh berigii hore ma ana aqoonin moogta.
Yusuf
Markaan dib u baaray ilaa tolku way isxantaa soomaa. Horta odaga wuxuu ka shaqay jiraa ku dha lacagta waxay dhaheen markii lacagta lasoo ururiyo oo qaban jiray dheheen oo xisaabi jira, maadaama nin xisaabta ku wanaagsan Oo ninku nin wax barta waaye de ha uu xisaabi jiray.
Isbaarada.
Marka Muuse suu kala qaybaa saa garanaya. Muuse gacantiisa midiga waa Xasan, soo moog kama gurigiisa u aad weligaa qofa guriga Shariif gurigiisa muxuu ugu aadi waa?
Okay, waay Yuusuf.
Ciidamadii aad ogeeday oo la dhihi jiro oo shayaad oo ninka la yidhaahdo shayaadiin qaran ahay oo nimanka ugu badan hartaab gaalay ahaay, soo ma og? Shaah Macaba iyo Sanay Cabdulle iyo soo hartaab gaal ma ahayn?
Ha.
Muuse Suudi lix nin oo askari oo ilaaladiisa bisa wata wuu hadli jira Muuse, Haji Muuse, soo ma ogi?
Hadalkuu qaabilsanaa.
Muuse hadalka bisuu qaabilshahay. Haddana markii la guulaystay Muuse waa u tegi. Hadda 5 bilood ka hor Muuse gurigiisa ugu tagaa soo ilaalo wadan weliba Xasan Sheekh.
Waa sax.
Oo garka soo qabtay, ma fahan? Waxaa keenaya ninkaani waa dadka soo war waxaan ku dhahay haddii uusan dhihin bangi dhiig inuu sameeyaan u malaya hadda oo dhiigga ha lagu shubo uu yiri.
Waay, laakiin Yuusuf, guriga Cali Mahdi maxaa loo biliqaystay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya?
Anigo guriga Cali Mahdi, inkastoo anigu xoogaa yar aniga yara iga horeysay oon, laakiin anigu sidaa sheekada igu soo gaartay, guriga Cali Mahdi Talyaanigaa yidhi hala bilaqaysto, ma fahan?
Waay, laakiin yaa biliqaystay?
Cali Mahdiga laftigiisu Qolo kale u shaqeeyahay.
Ma Daaroodaa biliqaystay mise Digil aw Mirifle mise Dir?
Wallahi niyow, horta niyow, waxaa guriga bilaqaystay Abgaalaa ku jiray oo nima agoon yaraha weliba ku jireen, laakiin exactly taa aad uma hubo cidda bilaqaysta, laakiin dukumentiya ayaa laga dhaceen, laga qaateen, ma faham? Oo barnaamijka USC da oo ku jiri. Moogta USC da jaajuusay ahayd, moogta ayagaa dhamuba dowlado kalaa wata, Talyaaniga iyo waxaa watay iyo Ingiriiska wateen, soo moogta USC da.
Dibaddaa lagu soo dhisaa, ha.
Diba ma jawaasiis bay ahaayeen ba USC da. Ma soo daliil waxaa u ah, nina iguma beeni kara, waxaa daliil u ah hadday yimideen dalkii ma qabsan dee, ayagaa isku dhex dila.
Waay, marka
Waqooyi haddii la qabsaday nimankii lahay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, daraad Muuse Bixi uu kasoo horjeeday, haddana waa tii uu hambaliyeynayay baarlamanka. Maxaa waa isbeddelkaas?
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Dadku Xasan ma yaqaaniin. Xasan diintiisu waa lacag. Waa kuu soo gabagabaya sheekada. Waxaan ku dhahay kuwa dadka qala maxay dadku qalaayeen oo ilba hilbaha kariha $10,000 hilbuu kariha, soo ma?
Nacam.
Waa dad noocaasa, waa dad qablan ah oo madaxa ku socda oo tuuga ah. Sidaadana bahashu moogtaa Soomaalidu waa mid haddaad naqato professional ku naqato xatooyada iyo khiyaanada iyo tuugnimada, wuxuu hadday kula qaan gaaraan shaqo caadiya ku naqaaya, soo ma?
Waay.
Beenta, najisnimada, isgedidta, ninka la yidhahdo go'aan la'aanta, jaajuusnimadu waa wax la qaan gaar.
Waay, aniga hadda Yuusuf, aniga hadda waxaan aaminsanahay shakhsiyadaydii, inkastoo muddo aan soo shaqeeyey, macnihii $1 milyan maanta haddii aan helo oo xalaal ah, inaan ma arkayse abadiyan aan ku noolaan karo, waxna aan ka qabsan karo, nolol fiicanna haddii Ilaahay calfa aan ka heli karo. Xasan Sheekh Maxamuud 70 uu ku dhow yahay ama macnihii 65 uu dhaafay, cimri nebi uu dhaafay. Lacagtan tirada badan uu ururinayo goormuu cunayaa, xaguu geynayaa, suu yeelaya?
Ninkii la dhihi jiray Abujahal iyo ninka la yidhaahdo Abulahab iyo ninka la yidhaahdo ninkii la dhihi, nimankaasi waxay ahaayeen taajiriin Quraysheedo gaalahay ahaayeen, sooma? Adduun ay wax u dhigaya, aakhira wax u dhigama sooma? Dadka qaara ku xantaxasan inuu maazuuni uusan diinba haysan, ma faham? Dadka qaar, Soomaalida qaaraa sheegta, Soomaali waxay sheegtaa waxbaa ka soo baxa. Nin leeyahay Xusaara oo diri doona investigationkiis Xasan wuxuu haayo, ma faham? Marka ma aaminsano nidaam, diin, dhaqan iyo akhlaaq ma aaminsano. Sideedana qofku hadduu caqiidadii uu ku barbaaro iyo noloshii uu ku barbaaray iyo wuxuu ahaa jira hadduu ka tago, tusaale reer galbeedkan waxay yidhaahdaan dadka qari, dadku hadday naagtu iyadoo naag hadday nin isu bedesho, ugu dambaynta xabad bay isku dhufataa. Gobolka Tennessee ka dhacday, ma Fahad? Qolad iskuulka joogta waxay ugu sheekaysay. Marka qofku waxaa waaye, waxaan ula jeedaa dadku waa inay fahmaan, waxaan ula jeedaa qofku hadduu qofnimadiisa iyo bani aadamnimadiisa iyo ummadnimadiisa iyo sharafkiisa uu ka tago, waxba ma xeeriyo, waxna ma deeqaan. Qof aan iimaan lahayna diin, qof aan diin lahayna wax ma deeqaan.
Haddaad aragto qof aan iimaan lahayn, diin mala diin.
Aad iyo aad.
Arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan de waa diinta, sowma? Meeshay ka bilaabataba, sowma? Waxaa keenayo inuu haliilo dhegayso Xasan inuusan xishoohayn, inuusan damiir bini aadan, qofka bini aadanka damiirtiisa inuusan lahayn. Xasan dib u fiiri maa waxuu sheegay inta fiidiyo wow duuba maaragtay laga daba keeno. Qofka hal meel waa ka qaldami kara bini aadanka, soo ma? Labana waa ka qaldami kariya. Hadal kasta uu sheegayo midka opposite ku ahaa la keenaya, waxay ku tusaysaa inuusan damiir lahayn.
Waay, laakiin
Dadka maxaa ilaaliya?
Laakiin caqliga saliimka wuxuu tilmaamayaa ninkan madaxweyne hore u noqday, haddana waa da madaxweyne labaaduu noqday, macnihii Soomaaliya way dhib bay qabtaa dal iyo dibad, inuu legacy ka tago, Soomaali isku dumo, maslaxad ka shaqeeyo, walaaleeyo, ma arkaysa aabbihii ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo adduun iyo aakhira, sidaasaa dan ugu jirta Soomaali isaga iyo sharaf. Muxuu uga shaqayn waaya taas?
Haade aakhira ma yaqaanaba, sultaanku dhahay aakhira miyuu yaqaana Xasan Sheekh? Xisaabta uguma jirto.
Laakiin soo kan tukanaya masaajidka fadhiya.
Ma Ninka la yidhaahdo Musalimatulkadaab wuu dukan jira, sowma? Iyo ninka la yidhaahdo nimankii munaafiqiinta ah safka hore ku dukan jira, sowma?
Laakiin Xasan wuxuu leeyahay ayaduu soo daliilin, ilaahay ha laga cabsado, beenta la iska dhaafo, propagandada dadka Facebookyada, social media, ilaahay meel kale.
Fideogiisa ha loo shido, nin asoo saa dhahayo fideogiisa ha loo daaro.
Marka
Dhegayso, waa kuu sheegay dadka Soomaaliyeed waa anigu celiha. Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiro dadka damiirta leh, xataa dadka yaxyaxa kuma jiro. Sababtay ta qofka yaxyaxda waxay horu samaysay way ka wareegsataa, soo ma?
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ficilkiisi iyo qowlkiisi isma waafiqsana, waa munaafiq.
Waxaa shaka ku jira xataa caafimaadkiisa Xasan Sheekh. Sababta ta wuxuu sheegay qof caafimaad qaba ma sheego inuu sidaa ku fiyow yahay. Inta fiidiyow oo soo dhahyay bal dib ha loogu daaro. Marka caafimaadkiisa shaki ku jiro hataa anigu ma aaminsan Xasan inuu nin caafimaad qabaya haddii aniga la weydiiyo. Sababtay tahay nin caafimaad qaba oo fiyow oo caqli leh oo bini aadana wuxuu hadda sameeya kama suurooba iyo wuxuu sheegaya xumaanuu diidanaa dowladdii hore iyo aragtidii hore ku diidanay, soo ma? Waayo oo uu sameeyaa isla wadadii iyo mid kasii liidan.
Waay, laakiin Yuusufow, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkan hadda uu wado, guddoon gobolka Banaadir inuu u dhiibo Digil iyo Mirifle, Abgaal in macnihii meesha laga saaro oo Habar Gidir iyo ma arkayse Xawaadle ay dhexlaan, Dir iyo Mareexaanna dhulka Digil iyo Mirifle xooggiisa ay dhexlaan, midaas soo isku dir ma ahan oo macnihii qabiilaadka inuu isku sii hurinaya dadka inay sii dilaan?
Waa shaqadiisi, waa shaqadiisii de. Muxuu samayn jiryaba? Reerahu isku diri jiray Abgaali Habargidir sow 100 jeeraan halkan ka sheegayo meelo kale. Xasan Sheekh wuxuu ahay dadka hoobiyaha iyo la gurguurta Abgaal dhexdiisa dhigay iyo Habargidir. Anaa ku dhaha shaqadaa ku qaban jir, asaana ku faanaba, anaa heshiisiin jirow dha qadka cagaaran anaa saxiixasaa dhahaba. Wuxuu ahay dadka wuxuu tagayaa meesha la dhahayo Xarar Yaalle iyo eriyada iyo jidmad Riixaan ka soko dhinaca Wardhiigley, meesha degmada horteeda. Habargidirna ganta hoobiyaalo ku tuura, Abgaalna hoobiyaalo ku tuura dhinaca Suuqbacaad iyo dhinaca Almaanabool iyo xagto wuu ka soo bixi jiray. Marka waa tiyoo la ballaariya, ma maqashay? Waa tiyoo la ballaariyey.
Oo Oo dhanka Abgaalna hoobiyu u tuuray, dhanka Habargidirna hoobiyu u tuuraya.
Ma faham? Dhanka Abgaal.
Muxuu ula jeedaa?
Sababta wuxuu ula jeeday waa kuu sheegay, laba maadaba waaye. Maado reer galbeedka iyo uwa keliyaho jaajuus u ah, maadada kaleetana waa dadka dhiigga ku raaxaysto, ma faham?
Marka weligiis dadku isku diri jirmiya Xasan Sheekh Maxamuud? Waaba ka dhab markuu
Weligii dadka isku diri jira, weligii iyo alii dadka isku diri jira.
isagoon la caleemo saarin sababtuu Baydhabo uga degay, suuxisada ugu duraayay Dhuusamaree, markuu tagana gabdhaha Habargidir oo buraanburaay, naayaa iska celi, naayaa oo u lahaa Saleebaan Sacad iska celi, waaba ka dhab miya isaga?
Xasan aragtayoo dagaal sokeeya waa diyaar, waana shaqadiisu, waa professional, waa shaqada keliya u yaqaanaba.
Marka shahaadadan Shahaadadan PhD da musuq maasuq iyo isku dirka qabiilada maku ku qaatay marka?
Waana laba qolo.
Goormuu barta horta shahaadadan?
Wuxuu ku qaataba Shahaadada musuq maasuqa leedahay.
Waqti ay u baahan tahay Soomaali. Goormuu u fadhiistay iskuulkaas ama jaamacaddaas? Goormuu dhigtay? Ilaa hadda wuu cararaayay, Farmaajo mucaaradaayay. Ninkii waxaan aragnay markuu madaxweyne noqday isagoo shahaado PhD la siiyey. Intuu goormuu bartay?
Ma taqaanaa kuwa gaalo ah oo Maraykankaani ay joogaan iyo websiteyo ayay leeyihiinoo waa kuwa wax xun u olole iyo ummadaha in la dumiye, moogta? Waa qolada hadda kursiga ka erinoo kaleeto iyo waa tuug, moogta? Dadkana dimuqraadiya say isu ilmaysiiyaan, in ilmihiisu daba dhigaan, moogta? Iyo indhihiisu daba dhigaan, moogta? Marka qolooyinkaasu qofkay doonayaan in shahaadada siiyaan. Ma maqasha Nobel Prize nin la siiyey nabadgelyo ka shaqeey? Ninka uu dadka layta badan ay siiyaan, soo ma ogid? Abiy Axmed iyay siiyeen. Ma fahamtay?
Haye.
Marka shahaadadiisi waa Nobel Prize-kii Abiy Axmed. 3 milyan oo Tigray uu dilay Nobel Prize waa. Ma fahamtay? Aung San Suu Kyi oo muslimiinta ku laysay meesha la dhihi jiray wadankii Wadankii oo Barma ku laysay.
Barma. Rohingaha, ha, macnihii Myanmar.
Rohingya lays. Benjamin Netanyahu yaa ta kale tay hadda la siiyaa sanadka dambe. Ma fahamtay? Waxaa shahaadada siiyahay waa kuusha, waa dadka dhiigga caba.
Farmaajo oo kale oo nabadda ka shaqaynayay dadka inay isdilaan ma siinayaan miya?
May, adduunka nabad lagama ogolo, mashruucyaa joogsaa.
Ha.
Mashruucyaa joogsaa. Dad waxaa jiro dhiigga caba, mashruuciyadoodu ay socdaan, lacagina haysto, soo ma og?
Si fiican.
Wasaaradahay xakumaan, wakaaladahay xakumaan, bangiyaday xakumaan, ma fahan? Bisniyada sida waaweyn, sida ninka la yirahdo kabariyada waaweyn oo ninka la yirahdo oo wax soo saarka ay xakumaan, ma fahan? Crypto currency-gay haystaan, dollarkay haystaan, waana dhiiga cabiyo. Ma ahan de wax qubasa anigu ma aha wax ra'yigayga. Idhagayso, idhagayso. 2 milyan oo tan oo baaru oo hub ahaa weligaa Wax ka hadla maarag.
Ayaa ka degay. Xagee ka degay?
Maraykankaa laga raraa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka raraa. Waxaa raraa Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka iyo ninka la yidhaahdo iyo Jarmalkaa raraa.
Waay.
Xaquuqul insaanna way ku leeyihin.
Waay, Falastiin waa ugu dambayntii, Yuusufow, daqiiqadda ugu dambaysa fariinta aad u diraysid maxay tahay dadka aad ka dhalatay ee Hawiye iyo dadka Digil aw Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Danwadaag, May iyo maxaa Soomaali, dal iyo dibad oo hadda la tarxiili rabo oo la dabageli rabo, waxaasoo dhan maxay tahay fariinta aad u diraysid iyo Xasan oo qof iyo cod doonaya hadda?
Fariinta ninka Xamar iyo laga tar ninka iyo saxiix Xasan Sheekh ninka lagu tarxiilo, waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh iyo gurigiisa inuu ka bilowdo dagaalka. Ninka Jarmalka laga tarxiilay oo lacagtiisi kusoo baxday oo hooyadii aabiya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gudaha
Waxaan kula talihayaa ninka
gudaha waxba sug, gudaha waxba kama qabanine, dadkan masaakiinta dibadda jooga muxuu ka rabaa? Kulli hala iisoo celiyo sharci sharci
Dhibaatada ku waa ku sheegay, dhibaatada ku raaxaysta, dadka daranyaysanoo ku raaxaysta, dadka dhiigu ka daada
Walba ma yiri, walba ma yiri.
Waa balwadiis.
Yuusuf, walba ma yiri Hawiye ha la dhaafo oo macnihi ha joogaan, Soomaalida kale ha soo tarxiila, ma dhahay? Dardaarankaas ma siiya dowladaha?
Boqolkiiba 90% dadka la tarxiila waa Hawiye, 90%.
Abgaal ma ku jiraan?
90%. War Cali Gaafaa ku yimid, Cali Gaafaa ka mid a oo u badanba.
Maba reebinba, kulli hala soo daadiyuu yidhi.
Ninna mar waa ku sheega, wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada, daranyada, diifta, qaxaya, baa hoogga, balambalka, dadka diifku ka laalaado, dadka la barakiciyo. Ninka dhegayso, Xamarow ka barakiciya, ma Ingiriisa u joogaya iyo Faransiiska, Jarmal iyo Maraykan? Maya, Xamar ku deganaay hooyada ooy waryaa musnahoo naga dhacaa, war naga xisooda, war niman yahow dad ma haysan ee wiilashayda dagaalkay jiraan, kuwana way dhinteen, kuwa kalena dagaalkay jiro, war madaxweynuhu naga soo gaar, kuwaasuu damqala.
Laakiin tarxiilkan markii waa bilaaba uu yidhi suu Jarmalka u yimaaday, dadkii dibadda ka taageeri jiray qaxootiga way yaraadeen baraha bulshada.
TikTok iyo meelahaas iyo Facebook.
Ma jiriye.
Aawey, xagee aadeen?
Ayagana wuu ka xiriyey, wuu ka xiriyey, wuu ka baloogareeyaba ayiri heriye. Ma fahan? Yani waxay kutus waa ku sheegay Xasan waa horor, dadka la joogana waa niman horor daba jooga. Hororka ma taqaana? Baalka oo filimada laga shido waa horor oo qofa ninka aan dhegayso. Waxaan kula talihaa ninkou Xamar ka tarxiile ee oo Soomaaliya geeyo, shaqa isii ha yidhaahda. Maya hadduu yidhaahdana waa inuu qorigiisa qaataa. Xal kale male.
Yani waxaa leedahay Xasan isaga ha lala dagaalamo, marka isagana yuusan nasanin.
Si shaksiya asiga awlaadiisa iyo beeshiisa Cabdiraxmaan Cali lala diro, Heer Axmed wax laga bilaabo, nag madaxa laga gooyo, si kala male.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalna ma ixtiraamo, Hawiyena ma ixtiraamo, Soomaalina ma ixtiraamo, qof uu aabayeelayo ma lahanaa leedahay magaca Soomaaliyeed dhulka la galay.
Waa horor Baan ku dhahay, waa horor baan ku dhahay. Hadduu iyo Xamar, hadduu iyo Soomaaliya, hadduu iyo Jarmalka dadka tarxiilo oo Soomaaliya ku noolaado, ninkaa gabartiisa la guursan ma. Waa gungunu dhashay, waana ahlunaar xataa. Sababtay tahay ninka Soomaaliya, ninka $15,000 ama $20,000 kusoo baxday, ninka ka tarxiila, ninka la yidhaahdo ee ka tarxiila Jarmalka ee Xamar geeya, ee lacag ku qaata inuu Xamar geeyo, ee kambani u samaysta inay ilmihiisa iyo awlaadiisu sii noolaa tahay, waa dembi de.
Maya, laakiin shaqo badanaa u taalle, fiiri, shaqo fara badanaa u taalle dibadda. Maxaa keena isaga arrimihiisa gudihii jidadkaa gogo-an?
Waxaa keena iimaan la'aanta. Qofku hadduu waa iimaankaa been say suurtagal ku tahay. Yaa waa Cali Dheere, Cali Dheere adigu madaysa leh.
Waay, laakiin islaamihiisii hooyooyin wax dhalay waay, uma damqanayaan miya hooyooyin kale ee macnihi Yurub lagu soo macni ku dhibaataysan oo lasoo tarxiili rabo, iyo hooyooyinka Soomaaliya jooga carruurtooda Yurub macnihii 20,000 kusoo baxday ama tahriibay oo 200 100-ka dollar u diraay, ma ka qabanayaan miya Xasan? Ma dhahayaan miya "Stop, Xasanow"?
Xumaantu barashay le, ma maqasho? Xumaantu barashay leedahay.
He, anigaas kula hadlaaye madaxweyne ma ahi, wasiir ma ahi, xildhibaan ma ahi, laakiin haddaan khalad ku socdo islaantaydu way qabanaysaa, waxay leedahay ka joogso arrinkan. Ma fiicna.
Xumaantu Barashay leedahay. Ma naag 35 sano lagu biilaayo xoola sanado xaaraan ahaa kaa leexayso iyadoo maqani kusoo gelaya? Naag labiskeeru xaaraan yahay oo gurigooru xaaraan ahay oo ninka la yidhaahdo oo dhiig islaameed ahay oo kasiinkeeru oo xaaraan ahay, say kaaga leexaysa? Waa isku geed. Waxaa keenaya qiyamkaa kaa tegaya muddo haddaad wax islaameed cunto, xishoodkaa kaa tegaya, iimaankaa kaa baxay. Waxaa jira dembiyada qaar oo ninka la yidhaahdo marka xoolaha islaameed badsato, haddaad u aragto xoolaha islaameed inay xalaal ku yihiin, waa kufriya diinka bax. Soo moog naag inaad ka macsiyaysato hadday caadi kula tahay, laakiin aad dukato, waa kufri. Xoolo inaad dhacdo haddaadan dembi u arag oo waxaad ka qoomamayaysa aadan u arag oo wax caadi adigu leedahay u aragto, waa kufri, waa diinka bax. Marka dadkan intaasay kusoo jireen diinka bax. Marka diinta iyo damiirta waxa keenayna waa kuu sheegay. Waxaa Xasan Sheekh nagu soo celiyey waxa waaye, waxaa doonaya inaan Soomaaliya aysan kaagin. Sababtay tahay Soomaaliya nin damiir leh looma ogolo, adduunkuna uma ogolo. Ee ninka la yidhaahdo waana wadan fakri, dadkii lacag yaraa dadkow kici barakiciya hadda xeerooyinka ka qaada waa kuwa 10 tobankan dollar sii jira, soo ma og?
Waay, ugu dambayntii hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Yuusufow, inuu Xasan macnihii ku yidhaahdo Gobsan oo Isaaq ah, macnihii Baraawow kursigaaga yaallaa, Mareeyow ma arkayse macnihii Baydhaba ka doono, ma arkayse macnihii qof walba meeshuu rabo kursigiisa dhigan karaa, macnihii qabiil kasta. Maxaad is leedahay arrintaasi? Qof iyo cod baa la geli, adoo Wacayslaa waad baxaysaa, Garow waad dhiganaysaa, adoo Dir ah ama Isaaqa waad baxaysaa, Baydhabaa dhiganaysaa, adoo Raxaweyna waad baxaysaa, Hargeysaa dhiganaysaa. Xasan sidaasuu yidhi, dadkii iyagana idaacadday la yimaadeen. Waxaas wax shaqaynaya miya mise waa la isku dili doonaa?
Taas waa noo dambaysay. Xasan intuu ku dhashay Jalalaqsi iyo meelahaasuu ka yimid, soo maa?
Buulo Burde iyo aagaas.
Deegaana areas kama imaanino. Kursigiisa ha geysto asagu, ma faham? Ama Galade mise Gaway ha geeyo. Asiga iyo Cabdullaahi Xoogere ha ka xodeeyaane. Cabdullaahi Xoogere ma taqaana? Waa guddoomiyaha Shabaabka iyo Xaaji Roog, waa guddoomiyaha Shabaabka mise Gaway Galad.
Codka iskula ridaan, ma faham?
Horta Yuusufow, dadkaas ay wax ku wadaan. Taliyaha ciidamada lugta hadda la magacaabay, amiir ku-xigeenkii madax jebinta Al-Shabaab uu ahaa. Maantana markii xilka loo dhiibayey Tigreen uu ka tirsany, wuxuu yidhi: "Ani weligay military ma noqonin." Marka nin ma arkaysa macnihii dareewal baabuur ah diyaarad ma loo dhiibi karaa isagoon la barin?
De waa waxtaan kuu sheega meeshaan.
Isagaa wuxuu leeyahay weligay military ma noqon. Ko mugdi ko oo taliyaha ciidanka lugtana waa laga dhigay infantryga. Haye, xaggee ku socdaan waxaan?
Waa ku sheegay.
Xasan.
Hadda ka hor intaan ka sheegay inaa inta ka sheegaan ka rabo aa u malayha. Nin la dhihi jiro, nin oda weheliye la dhihi jiray, geelow lahay, ma fahmi? Geela hal iyo jeer ale hawdkaa loo wadaa, dhulka hawdkaa la geeya. Asigu haliisa geeliisa waa dadabradaa, owr yar oo owrta gaagaabana u daystaa, ma fahamti? Wuuna dabariya halaha. Waxaa la yidhi marka caano iyo kasoo maalo suuqa keensadaa, waxa caanaha ay ka obaan. Waxaa la yidhi: "Weheliyow, halahaan maa dhaqaalaysidoo si fiican xoolahan u samaysid?" Wuxuu yidhi: "Geelaan suusac maahee suurad kama rabo dha." Yacni caano waxaanay kama rabo. Marka meesha dowladnimo lagama rabo. Meeshan waa ku sheegay Xasan Sheikh in uu noo yimaado, maadaama intii Farmaajo jooga dowladdu ay horu dhaqaaqo oo ciidama la arkay oo wadaniya dadkii ay soo gashay. Tusaale, dadkii in wadaniyadu soo gashay, waxaa la rabaa dadka in dib la isugu diro oo 30 sano la isu siin lahay. Marka mashruuciina soo mari lahay waa Xasan Sheikh. Xasanna waa nimayga iyagu gardaadiyeen.
Way ugu dambayn mar kale, ugu dambayn mar kale, saacaddan oo kale Farmaajo waa lagu qaylin jiray, maryo gudgududana lasoo qaadan jiray, soo bax 580 wiil ha hadduu inta ku darsado, profesoraa taagnaa, qaylaa jirtay hoteelada. Hadda sanad iyo bilooyinaa dhiman, aawo dadkii xilligan oo kale qaylin jiray? Maxaa loogu qaylin waaya Xasan? Qubuuraha la soo baxay.
Reeraha qayli jiray ahay, reeraha qayli jiray ahaayeen.
Habargidir.
Ii sheeg.
Habargidir.
Iyo Abgaal ma ahayo. Abgaal Sheekh Shariif oo 50 askari haystaa ka heray ko. Habargidirna Abgaal af buuxay ku dhaheen cadaada aad. Waxaa horta dadku Habargidir waxay ku raaxaystaa Abgaal waa tuugadii waddanku ka degi laya.
Waayo, laakiin muxuu saas ugu galay ninka? Sababtee ay la shaqeeyeen?
Sideeda idhagaysu wuu ogyahay dadka la shaqayhaya inay dhaqaaluhu daba joogeen ogyahay. Wuxuu yidhi garcaad garxeed ninkii naqay ninkou ka garnaqiyana og, ninkou garnaqiyana ogow dhax, ma faham? Abgaal iyo Habargidir intooda badan dadkooda halweynka oo madaxda ahi wuu ogyahay Xasan inay yihiin dad cunto, dad sooreed inay yihiin wuu ogyahay.
Bere kasaa dambana in loo adeegsan karo u ogaaday marka hadduu marka.
Marka wuxuu ninkii lacag haysta inuu adeegsan karo ogaa, ma faham? Marka waa kow inuu ka bilaabo. Yow ka bilaabo? Wuxuu ka bilaabay ninka la dhihi jira ninka xildhibaanka naqday, labada xildhibaan. Mid wuxuu yidhi waxa waa daroogaysta, midka Abgaal kii Murursadana wuxuu waa sumeeyey.
Ha, iyo Jacfar waa kuwii Farmaajo la dagaalamay, ogow.
Shaah ugu dar.
Waa kuwii Farmaajo la dagaalamay, isaga u hiliyey.
Sane Cabdulla hubka wuxuu ka qaaday, hubkii waaweynaayo dhan uu ka qaaday, laba dhashiiko uu siiyey oo yidhi isku ilaali. Ee ninkan la yidhaahdo Shaah Macban waa dila iyo kuwii kaleetoo lala socdo.
Ilaa hadda tacsidiisa xataa lama dhigi karaa la yidhi, annaga waa sii sheegay.
Waa maqan yaha, cararuu ku maqan yahay, diyaaradaa toogata dee oo diyaaradaha reer
Laakiin ani markaan sheegay way diideen, ya been waayay dheheen dad badan oo Abgaala. Intaan ka sheegay
Shaah Macabe Shaah Macabe Dilkiisa Xasan Sheikh waxbuu ka ogyahay, asigaa taliyaha ciidamada way ogyihin.
waa la dilayaan dhahay, diyaaradaha duqeysa. Laakiin reerkiisa hadda idaacadda imaaday muddo kadib iyagoo dhahaya tacsidii xataa macnihii waa naloo quuri la'yahay.
Walaashiisoo hadlaaya sa arkay Shaah Macabe Cali Gaafa ku maqan yahay, Cali Gaafa ku maqan yahay, Xasan Sheikh ku maqan yahay. Been miyaan isu sheegayn? Hadday beel noqoto nimankaasu ku maqan yahay. Xasan Sheikh wuu ogyahay Shaah Macabe cidda dish, muxuu noogu sheegi waaya asagu? Dowladdu ribood ma leedahay? Waddankaan anigu joogo ama waddankaa adigu joogto ama waddanka Etoobiya ama waddanka Kenya, haddii saraakiilu dhimato Qaabkay u dhimatay, cidda weerartay, weerarku inta ku koobna hala sheega.
Laakiin laakiin Jawaahir Baarqab oo Jawaahir Baarqab oo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir aan u malaynaa inay tahay oo habar nugaaleed ah, waan ixtiraamaya macnihi ilmeheeda xataa inay Digil Mirifle yihiin dhinaca rajayna. Waxaan rabaa inaan sheego markii waa la dilay la yidhi, idaacadday timaadday waxay tiri dowladda keliya aan ka warsugno, waa la dilaa dhihina. Maxay saas u dhahday?
Waxa waaye sheeko waxaa lagu dacaydayaa jira reer koonfureedka gaala beesha Abgaal iyo Habar Gidirta moogta, oo ninka la yidhaahdo malyan uu ka soo qaataa wiilkiisa haddii la dilo. Ma fahamta? Intaa u dhaafi maaye. Malyan ka ma fahamta? Islaantu amay malyan qaadan, malyanku malyanka dollarka ahay maaha. Ma fahamta?
Haye, marka lama hadli karaa ka dhacda meesha.
Ma fahamta? Marka sheekaan waday moogtahay.
Haye.
Yacni Xasan Sheikh wuxuu ka bilowyey Daarood iyo Digil Mirifle ma aadina sara nimankii tuugta ahay oo ku shaqaysto ka bilowday. Tusaale waad adoo darooga niman kula heshiyo, daroogadii lagu keenay, nimanka daroogada inaad gadaad rabtaa, soo maa?
Nacam.
Ninka daroogada inuu gadiyo raba waa daroogaysta, soo maa?
Ha.
Marka xaggay kaa soo gashay waa inuu raad tira, ma fahan? Marka wixii ogaay uu leh wuxuu isaga baqaay waa kuugu celaa nin ma maqasho ku layahaayo naagaha ninka la yidhaahdo Nairobi.
Laakiin su-aalaha weydiiye, maxaa
Kuwii dambe u laayay wuxuu u dilay, kuwii dambe u laayay wuxuu u dilay.
Maxaa gabdhaha loo dilaya sideedaba?
Kuwii hore ogaayeen u dilay.
Gabdhaha maxaa loo dilayaa? Maxay galabsadeen? Maxay geysteen?
Gabdhaha waxaa loo dilaya ku sheegaya.
Haye.
Dadka aadamiirta laga qaada, dadka waxaa la rabaa in loo caadiyeeyo. Waa ururo gaala.
Maya,
Dadka waxaa la rabaa in loo caadiyeeyo, in la
qofkan xataa hadduu qalad galo, soo macnihi la iskama cafin karo. Maxaa loo dilayaa? Why?
Waa ururo gaala. Waxaa ka shaqeeya haya ninka la hay-ado iyo barnaamijyo dad tuug ah oo xumaaday ka shaqeeya. Waxay rabaan moor dadka waxaa la rabaa in lasii ogolaysiiyo, mataqaana, oo loo caadiyeeyo waxa xunoo dhan. Dil looguma delina, waa la kariya asaa lafa hor la hoosho.
Subxaan Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah.
Xagee ka dhacda? Subxaan Allah. Malaan marka marka wax kastoo xun waxa waaye dad baa loo soo adeegsadaa, soo maa? In dadka lagu dhex faafiyo dad baa loo soo adeegsadaa, moogta? Dadkaasoo Xasan ka mid yahay, waa ninka ugu weyn, ma fahan? Marka ninka la yidhaahdo Abgaal uu ka takhalusiyey. Marka sheekadaadii ah waa ka leexda mawduucii sheekadaadii aheeday. Ninka la yidhahdo maxaa loo qayli waay? Yaa qayliha? Daaro deegaamadiisi waa haystaa, Puntland dhulkeeri waa haysataa, Isaaq dhulkiisi waa haystaa, Digil dhulkiisi waa haystaa, ninka la yidhahdo Mariixaan iyo Ogaadeen dhulkoori waa haystaa, iyagaana ka madaxa. Maxaa laga qaylihaaba? Abgaal waxay haystaa magaalada Muqdisho oo dhinaca waqooyi ka haystaane.
Aad.
Habar Gidirna waa ti guurtaba, waa ti guurtaba.
Habar Gidir way guurta miya?
Habar Gidir waa khasab, way guurtaba, waa kuwa dekada Hobyo ayadoo baabuur uga dhacaysa waxaa arkaya badda.
Horta markii oo katarabiilka 9 saac habeenimo la gelinayay, islaamihii idaacadda intay yimaadeen inay dheheen 9 saac habeennimo ayaan Ilaahay barinay in Farmaajo naga qaado, Xasan uu noo keeno. Haddana 9 saac habeennimo annagoo Ilaahay baryayno na soo galay dheheen, na jajabiyey. Ee meel kale yaan la geynine, Cadaaday Dhuusamareeb hana geynay, dhexdan xataa yaana la joojinin. Maxay saas u dheheen? Muxuu tusay Xasan?
Waa qasab. Waxa waaye shaqadii siyaa Salaad Cali Joolo hirgeliyey. Waa mashruuc isku xiran, waa ibliisiin. Cali Maxamed Geedi shahaada sharaf fawsi, ma faham? Yuusuf Indha haddana wuxuu dhaha waa gaal jaajuus.
Cali Maxamed Geedi waa ninkii ma arkaysa macnihii Habar Gidirta dhulkeeda Itoobiyaanka lagu gooyiri waay weliba.
4 24 wuu isku wareega, madfac keliya lagu ma fahamtay?
Habeen iyo maalin BM Blaxi iyo dhulkaas.
Wuxuu dhahayba dhulkaasoo dhan area soonka soonahaas laga guro dha madfacaan kusii dayaa, ma faham?
Dowladayday diideen uu yidhi.
Iyo shahaado sharaf.
Dowladayday diideen uu yidhi.
Shahaado sharaf, idegayso, shahaado sharaf iyo bilad geesiyu siiso oo bilad dahab oo qoortuusu Shaqaduu qabta. Marka anuguna waa dhamaystira haw dhaha.
Laakiin Habargidir hadda waxay leeyihiin Xasan Bilad geesiyuu siiyey, Ali Geedigiina gumaaday, Abgaal weyse hadday leeyihiin.
Siila dhegayso. Qabyaal Habargidir reer adeerkay mid baanu sheegaya, Farmaajo dariskiina oo wax idinlala qabyaalad ma ku diideen?
Ha.
Annagu haddaan Abgaal nahna, anaa idin sheega Abgaal sida rasmiga idin sheega Abgaal, annagu haddaan qof doorahayno nin Daarood han doorahayno haddaan anagu kursiga weyn.
Habargidir ma dooranaysaan miya adinku Abgaala oo Hiraab Islaam?
Maya, mamnuuc wey.
Sabab?
Mamnuuc u sheega, wax isku calafaanuna. Tusaale, ra'iisul wasaare heli mayno, taliyayaal ciidan heli mayno, ee wax fiican heli mayno haddii aan nin Habargidira dooran. Waa inaan waxaa la yidhi gaashaan amba garabka ha kuugu jiro, gurbaan amba garabka amba gacalka ha kuu sido. Macnaha dawladdu way dhisantaa soo maaha had? Haddaan anagu Abgaala madaxweyne ka ahayn, waa in Daarood madaxweyne ka noqdo sidaan wax fiican u helno. Taliyaa ciidan hadda ninkan Jenaraal Odowaa shahaadada sare yaa siiyey iyo tababarkii usoo dhamaystira nin Daarooda de jenaraalada Soomaaliya ugu sarreeya ugu jira soo ma? Annaga Daarood maxay naga biyeen?
Marka Marka Habargidir hadday madaxweyne noqoto, waxaa leedahay annaga waa qadaynaa Abgaala.
Annaga Daarood kursigaan isku qabsana. Waa beerkaan dhulka gelihayno. Hadday dhalinyartii Abgaal leedahay Xasan ilaahuna dhaafi, Xasanna wuu ku dhaartay haddii hadduu kursiga hataa
Marka marka hadduu Daarood madaxweyne noqdo oo kale, tusaale ahaan haddaa idinku weydaan Daarood madaxweyne uu noqdo oo kale, adinka marka waxbaa helaysaan soo ma? Marka saasaad u xisaabtanteen.
Taliyayaal saraan helaynaa, wasiirka gaashaandhigaan helaynaa, taliyayaasha ciidamada helaynaa, waa doobihaynaa, dowladaan bartan kuga jirna.
Laakiin haddii Habargidir ay madaxweyne noqoto?
Haddaan dowladda, haddaan madaxweyne nana dowladda annagaa haysanaba.
Haddii Habargidir Haddii Habargidir madaxweyne noqotona?
Anaa dadka runtuu sheegay. Habar Gidir facatugaa naqayna, facatugaa la yidhahda Abgaalka Habar Gidir ma faham ya facatugu ba dadka runta ma ogolo.
Marka idinku go-aankiinu waa cad yahay.
Wallaahi.
Laakiin Habargidir hadday leedahay Abgaal intaan Daarood kursiga uga qaadnay, madaxweyne aan ka dhignay oo aan dhisnay, ay nagu biyo keeneenay hadda leeyihiin baraha bulshada.
Nama dhisin de Abgaal. Habar Gidir laba lix xildhibaanay ku leedahay, 12 xildhibaanay leedahay. Maxaa annaga nagu noo sheegay? Mid way ku fiic, mid waa ku ammaanaynaa Habar Gidir. Marka af Abgaal markaa ku hadlayo waa bayhide anugu inkastoo Abgaalka taageerayaasha Abgaal ku jirto Soomaalida way ogtaa, laakiin siday Abgaal ku hadlaana u sheegayo. Af Abgaal markaan ku hadlaayo, Habargidir mid waa ku ammaanaynaa inay sumcadoodii kursigoodii tuureen, ay sumcadoodii noo hureen, ay noo ceeboobeen, ay cadaab iyo xumaan noo galeen, laakiin inaan ku amaal marino iyo inaan u diidno annaga inaga surowdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Yuusuf wuu nagu soo noqday sida aan rajaynayo. Yuusuf mar kale ayuu joogaa. Macnihii Yuusuf waa ku celin doonaa, daqiiqad iyo labaa u hadhay saan u malaynahay. Ma arkayse Yuusuf waa joogtaa, labada daqiiqa ugu dambeeya gabagabe.
Waxaan ku gabangabayhayaa Habargidir nacaybiga maana. Habargidir waa walaalahayna, waan wallaahi billahi talaa waa dhaardhay, waa jeclaa Habargidir, waan dad xadaarad leh, waan dad dhaqamaan Abgaal ka wanaagsan. Hadda magaalada Muqdisho haddii Habargidir loo dhiibo, magaala hagaagsan lagu noolaa kale ka dhigaya, ma fahan? Laakiin cilladda haysataa waxay tahay dadka Soomaaliyaan aaminay sumcaddaa ka dhiman, waa baajki.
Aad iyo aad aad waxaan ku rajo weynahay Yuusuf inuu nala joogo. Hallo Yuusuf. Yuusuf waa ka xumahay, ma arkayse call inuu soo galay baan aaminsanahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeeni halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, meel walbood adduunyada ka joogtaan.